Dowladda Iiraan oo goordhoweyd digniin u dirtay maraakiibta ganacsi ee marinka Hormuz, iyada oo ku amartay in 10 mayl ay ka fogaadaan maraakiibta dagaal ee Maraykanka, xilli Israa'iilna ay ku dhawaaqday in gantaallo ay kaga soo socdaan oo laga soo riday dhanka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump oo goordhoweyd la ogaaday inuu aad ugu wareeray arrinta dowladda Iiraan, isaga oo hadda ay hor taallo saddex qodob oo kala daran oo midba midka kale uu ka adag yahay. Haddaba saddexdan qodob maxay kala yihiin? Dowladaha Sacuudiga, Kuweyt, Imaaraadka oo isbahaysi dhanka milatariga iyo hubka la samaysanaya Turkiga, xilli Maraykanka iyo Israa'iil ay isbahaysigan aad uga naxayaan. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, like saar muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad iyadu mahadsan tahay. Haddii aana ku bilowno, dowladda Iiraan ayaa goordhoweyd soo saartay digniin ku socota maraakiibta ganacsi ee maraysa marinka Hormuz. Maraakiibtan ganacsi ee halkaasi iyagu ku sugan waxay Iiraan ku wargelisay in 10 mayl ay ka fogaadaan maraakiibta dagaal ee Maraykanka. Arrintan ayayna Iiraan u cuskatay habeen hore wixii ka dhacay badda markaasi marinka Hormuz, iyada oo halkaasi ay rasaas isku dhaafsadeen maraakiib dagaal iyo sidoo kale ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan. Iiraan waxay sheegtay dhacdadii habeen hore dhacday marka la eego, waxaan hadda soo saaraynaa digniin ku socota maraakiibta ganacsi ee ka ag dhow aagga ay ku sugan yihiin maraakiibta dagaal ee Maraykanka. Waxaan u sheegaynaa in saacadaha soo socda howlgal ay qaadi doonaan ciidanka ilaalada kacaanka, kaasoo ka dhan ah markaasi maraakiibta dagaal ee Maraykanka. Waana in maraakiibta ganacsi ay ka fogaadaanna meel u jirta 10 mayl maraakiibtan dagaal ee Maraykanka uu leeyahay. Iiraan waxay sidoo kale soo bandhigtay weerarka gantaaladii ay u adeegsatay, waxaana ay goordhoweyd saraakiisha sare ee ciidamada badda ee Iiraan ay ku dhawaaqeen in Maraykanka aan lagu kalsoonaan karin, saacadaha soo socdana ay dhici karaan weeraro aanu ku qaadno, ayay yidhaahdeen, maraakiibta dagaal ee burburiyaasha iyo kuwa kale isugu jira ee Maraykanka uu keenay marinbiyoodka Hormuz iyo gacanka markaasi Carabta. Dhinaca kale, Maraykanku waxay soo bandhigeen muuqaal muujinaya in ay qabteen maanta oo markaasi bisha Mey ay tahay 8-deeda sannadda 2026 markab shidaal oo ay leedahay dowladda Iiraan. Waxa ay Maraykanku sheegeen in markabkan uu ka soo gudbay biyaha Cumaan, kadibna uu sii gelayay dekedaha dowladda Iiraan. Diyaarad ka mid ah diyaaradaha dagaal, weliba nuuca F-18 oo ah nuuc halis ah, ayaana weerar ku qaaday, ayaa layidhi, markabkan shidaalka waday ee Iiraan u socday. Waxaana la sheegay in ay gantaaladii ay ku garaacday markabka ay waxyeello xoog leh u gaarsiisay, taasoo keentay in markabka uu ku xiran waayo dekedaha dowladda Iiraan. Dhanka Iiraanna waxa ay soo bandhigtay markab ay iyaduna gacanta ku dhigtay, kaasoo ay sheegtay in uu bilaabay carqaladeen iyo dhibaateen markaasi awaamirta marinka Hormuz, taasoo markabkana loo kaxaystay dhanka dekedaha dowladda Iiraan. Dhinaca kale, waxa uu xaalku marayaa caawa meeshii ugu xumeyd sida la sheegayo. Maraakiibta dagaal ee Maraykanka ayaana ururinaya kuwa ganacsi, waxayna mar kale doonayaan kuwa Maraykanku inay gelbiyaan maraakiibtan si ay u marsiiyaan waddo ka mida waddooyinka loo maro marinka Hormuz, iyada oo Maraykanka haddii uu tallaabadan ku guulaystana ay noqon karto guul weyn, maadaama ay dunida tusayaan in Iiraan ay gacantooda ka bixiyeen biyaha markaasi Hormuz oo ay Iiraan xiratay. Sarkaal sare oo Iiraani ah ayaa dhinaca kale soo bandhigay in marinka Hormuz xiritaankiisa uu ka dhigan yahay hubka nukliyarka in Iiraan ay haysato. Marka tan laga tago, haddaba caawa warbaahinta Israa'iil waxa ay tabiyeen in la shiday qalabyada digniinta ee gantaalaha sheega ee Israa'iil.
Waxaana qalabyadaasi laga shiday dhanka koonfureed iyo sidoo kale aagga xarumaha nukliyerka Israa'iil ay ku yaalaan ee Saxaraha Nagaf. Sida xogta lagu baahiyeyna, Iiraan ayaa soo riday, ayay yidhaahdeen, dhowr gantaal oo balaastiig ah, kuwaasi oo ku wajahnaa dhanka Israa'il, khaasatan xarunta nukliyeer ee Dimona iyo xarumo kale oo muhiim ah oo Saxaraha Nagaf markaa ku yaala. Israa'iil dhankeeda waxay leedahay, markii qalabyada digniintu ay muujiyeen in gantaalkaasi uu soo socdo, haddana waxay sheegeen in gantaalka meel uu ka baxay ay garan waayeen. Dhinaca Iiraan wax war ah kama soo bixin in ay weeraro gantaalo ah ku qaaday dhanka Israa'iil, balse sheegashada waa Israa'iil oo keliya, taasoo sheegaysa in caawa weeraro gantaal uu kaga soo dhacayeen, maadaama qalabyadooda digniinta ee dowladaha Carabtu ay ku rakibteen ay muujiyeen in gantaaladaasi loo riday dhanka markaasi Israa'iil. Israa'iil waxay leedahay gantaalada waa la soo riday, balse waxay noqdeen kuwo aan shaqaynin oo meel dhexe markaa ku qarxay. Xaaladdu Israa'iil waxay leedahay, kadib israsaaseyntii marinka Hormus ee Maraykanka iyo Iiraan, in Iiraan hadda ay isku diyaarinayso weerar gaadmo ah inay ku soo qaado dhanka Talaabiiba. Warbixinta labaad ee barnaamijka haddii aanu soo qabanno, The Atlantic oo ah warbaahin caalami ah ayaa tabinaysa in Aqalka Cad jahwareer xoog leh uu ka jiro caawa. Madaxweyne Donald Trump ayaana hortaala saddex qodob midkood in uu kala doorto. Saddexda qodobna waxa ay yihiin kuwo xaaladda aad uga xumeynaya oo aan u wanaagsanayn madaxweyne Donald Trump. Inta aan saddexdan qodob ee uu ku jahwareersan yahay Donald Trump ee dhanka Iiraan aanan guda gelin, waxaad ogaataan saacado uun ka hor in waraysi uu bixiyey Trump uu sheegay haddii Iiraan sida ugu dhaqsiyaha badan ay aadi weydo miiska wada hadalka, heshiisna nala qaadan weydo, waxaad ka arki doontaan iftiin weyn dhanka Iiraan, taasoo loo qaatay inuu yahay adeegsiga hubka nukliyeerka. Haddaba wareerka iyo jahwareerka saddexda qodob maxay kala yihiin? Waa marka koowaade, Donald Trump haddii uu dagaalkan ka baxo oo uu gebi ahaanba ku dhawaaqo in Iiraan dagaalka ee uu kula jiray uu istaagay, waxaa dhici doonta dhanka markaasi gudaha Maraykanka in laga dhihi doono waa fulay ku guuldaraystay inuu gaaro ahdaaftii dagaal ee Iiraan markaa laga lahaa ee uu ku qaaday. Muuqaalka like sar haddii aad dhammaadka soo gaartay, channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahsaned.